Malagii siyaasadeed ee dili lahaa hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle ugu dambeyn maanta ayuu xilka la wareegay. Waa Jenaraal Saney Cabdulle, taliyaha guutada saddexaad qeybta 12-ka Abriil magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Isjiijiid dheer kadib maanta ayuu xilkii kula wareegay, waxa uuna magaaladaasi ku qabsaday gebi ahaanba afgembi. Si tartiib tartiib ah ayuu ugu ruuqaansanayaa, xaafad xaafad ayuu u qabsanayaa ilaa iyo intii uu madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo gudaha u galay. Waxaan kula wadaagayaa Villa Soomaaliya oo bilowday qorshe halis ku ah madaxda maamul goboleedyada, sidoo kalena ay ku doonayso inay ciidamo ku dhex beerto, kadibna ay si tartiib tartiiba ugu faafto. Cali Guudlaawe waa lasoo afjaray, xaalkiisuna meel xun ayuu marayaa. Raggii musharaxiinta ahaa ee u hanqaltaagayay inay xil ka qabtaan maamul goboleedka Hirshabeellena lacagtii ugu badnaa ayay ku bixinayaan sidii Jenaraal Saney Cabdulle oo gebi ahaanba uu afgembin lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Adiga aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay? Maxaa ka dhalan kara qorshaha dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda Jowhar? Ugu dambeyntiina Jenaraal Saney Cabdulle uu ku guuleystay inuu gudaha u galo xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabeelle. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaray. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowna isjiijiid dheer kadib magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxaa ka dhacday xaflad markaasi ay xilka kala wareegayeen taliyihii hore ee guutada saddexaad ee qeybta 12-ka Abriil iyo sidoo kale taliyaha cusub ee guutadan xilligan dowladda Soomaaliya ee u magacaawday, waa Jenaraal Saney Cabdulle. Ninkan oo markii ugu horreysaba loo magacaabay arrimo siyaasadeed iyo inuu soo afjaro hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa muddo maalmo ah waxay ku qaadatay inuu magaaladaasi gudaha u galo, laakiin xilligan waa uu ku guuleystay, xaafad xaafad ayuuna magaalada u qabsanayaa. Sidoo kale magaalada gebi ahaanba waxaa la sheegay inuu bandow ka dhigay oo habeenkii ciidamo dhaqdhaqaaq samay kara haba yaraatee aysan magaaladaasi ka jirin. Gobolka Shabeellada Dhexe sidoo kale waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan siyaasiyiin ninkan taabacsan oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale waxaa ka mid ah Muuse Suudi Yalaxow, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo Cali Guudlaawe xilligan la sheegay inay isku dhaceen dhowaan, iyo sidoo kale weliba rag kale oo waaweyn. Cali Guudlaawe ilaa iyo iminka waxa uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, mana soo laaban. Intii uu Sanay halkaasi ka tegey xaaladuna waa ay ku xumaatay. Nin ay qaraabo yihiin oo ilmo adeer yihiin ayaa xilkan Sanay loo magacaabay haye markii ugu horreysay oo uu isku haleyn karo oo aan hadhowta soo weerarayn, laakiin markii Sanay la magacaabay dalka dibaddiisa ayuu u cararay, xaaladuna waa ay ku xumaatay. Jenaraal Saney Cabdulle marka xilka ayuu la wareegay, waxa uuna hogaamin doonaa guutada saddexaad ee qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka dowladda Soomaaliya. Ninkan dhowr sababood ayaa loo magacaabay. Waa midda koowaad, inuu yahay nin ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, awood ciidanna halkaasi ku leh. Ciidamadiisi gebi ahaanba waxaa la sheegay in baakin loo geliyey oo ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, gaadiid dagaalna wata farta laga saaray. Ujeedkuna waa inuu caburiyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ka mid yahay Cali Guudlaawe, oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ragga kale ee waaweyn. Cali Xuubey, Corneyl Cali Xuubey ayaa ka mid ah saraakiisha loogu talagalay inuu Jenaraal Saney Cabdulle uu soo afjaro. Si lamida dhowaan ayaa la dalacsiiyey sida aad ka wada dhegegsantihiin. Ujeeddada intaasoo idinloo sameynayo xil iyo derajo la isugu darayna waxaa keliya ay tahay waxa weeyaan in lagu soo afjaro hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Haddaba qorshaha halista ah ee Villa Soomaaliya ee xilligan bilowday ayaan kula wadaagayaa. Waa qorshe halis ku ah mid kasta oo maamul goboleed madaxweyne ka ah, ama Qoorqoor ha ahaado, ama Lafta Gareen ha ahaado, ama Cali Guudlaawe ha ahaado. Qorshahan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni keliya ayaa ka badbaaday iyo Somaliland oo mar hore iyadu goosatay. Qorshahan waa maxay marka? Waa in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ku dhex beeranayso magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha. Dhuusamareeb, sida aad ogtihiin, ciidamadii ugu badnaa ayaa joogo dowladdu ay leedahay. Sidoo kale Jowhar ciidamada guutadan ahayd Jenaraal Saney Cabdulle oo hogaamiyo ayaa xilligan ka taliya. Sidaa daraaddeed Koonfur Galbeedna xilligan waa loo wadaa, Etoobiyaan ayaa jooga. Itoobiyaanka in laga bixiya ayaa la rabaa, marka masaari lagu bedelo oo ka amar qaadanaysa dowladda. Marka markii ay iswaalaan madaxda maamul goboleedyada, waxaa la rabaa in albaabada loo jebiyo loona daato. Arrintaasi waxay u fududeynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inay guul weyn ka gaaraan madaxda maamul goboleedyada. Sidaad wada ogsoontihiin, Axmed Madoobe waa iska ilaaliyay arrintaas oo gudahiisa waa la geli waayey. Gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, labadaasi gobol oo xoogga ku haysto waa la geli waayey. Gedo qaybo kamid ayuu haystaa ninkan, nin caadiya maaha. Sidoo kale.
Ciidamo Danab oo Maraykanka uu tababar ayaa halkaas jooga, laakiin ciidamadaasi waxay la mid yihiin ciidamada Maraykanka ee caddaanka ah, looma ogolo inay siyaasad galaan. Taasi ayuuna ku badbaaday Axmed Madoobe. Laakiin haddii ciidamadan magacyada kala duwan lahaa, Gorgor, Danab, wax balaayadaasoo idil hadday meesha joogi lahaayeen, Axmed Madoobe waa lasoo afjari lahaa, waana laga dhex bixi lahaa. Sidaasi ayaa keentay inuu badbaado oo uu isdifaaco, waqti dheeraada oo uu helay. Siciidani meeshiisa maba tegin dowladda Soomaaliya oo ilaa iyo iminka ciidamo Danaba ma joogaan. Ciidamo kale ayaa jooga oo Asad Diyaane oo uu horay u hogaamin jiriyey, laakiin xilligan waa la cuuryaamiyey, waana ciidamo laftirkoodu Maraykan ah oo aan siyaasadda iyo waxyaabaha noocaasa aan loo ogolaanayn inay galaan. Haddaba arrintu marka si guud marka loo eego, Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan waxa uu go'aansaday, sida aan ogaanay, in uu madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle uu iska horwareejiyo, waxaana musharax u ah xilkaasi ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, nin lagu magacaabo Sambaloolshe iyo sidoo kale weliba rag kale waaweyn. Laakiin labadaas nin ayaa ugu cadcad oo xilligan miisaanka u saaran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midka uu dooran doono lama ogo. Ma Cabdulaahi Sambaloolshe ayuu dooran doonaa, ma Cabdulaahi Maxamed Nuur ayuu doonan doonaa? Laakiin labada Cabdulaahiba saaxiib ayay leeyihiin ninka la yihahdo Madaxweyne Xasan Sheekh. Hase ahaatee Cabdulaahi Maxamed Nuur ninka lagu magacaabo oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, asigu waxa uu ka mid yahay dadka ugu lacagta badan Soomaalida. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegaa inuu yahay siyaasi ka agdhow mar walba siyaasiyiinta lacagta leh. Lama ogo sida uu labada nin u kala dooran doono, laakiin si guud marka la eego xaaladda maamul goboleedka Hirshabeelle xilligan waxay wajahaysaa marxalad xasaasiya. Doorashadii ayaa soo dhow oo bisha sanadka ugu dambeysa ayaa la qabanayaa inta aan la gaarin 2026-ka, oo madaxweynuhu waxa uu doonayaa in madaxda maamul goboleedyada oo kuwa uu doonayana uu soo celiyo, kuwa kalena uu ka takhaluso, sababtoo ah haddii ay mandatekooda uu sii jiro ilaa iyo 2026-ka 15-ka May oo madaxweynaha mandatekiisa uu dhammaado, amarkiisa waa ay diidi karaan oo warqad kasta iyo waxyaabo kasta oo soo saaro waa ay ka hor imaan karaan. Laakiin xilligan waa ay ka waabanayaan oo waxa uu isleeyihiin yaysan markaasi uu kusoo weerarin, laakiin markaas haddii uu soo weeraro iska celiyaan xaq ay u leeyihiin, oo maadaama uu yahay madaxweyne aan muddaxileed haysan, waxuuna u baahanayaa in washamsi lagu qaado sidii Farmaajo oo kursiga si awooda ama xoog looga saaro. Arrintaasi madaxweynuhu si aad ayuu uga taxadaraya oo waxau doonayaa in sanadka intaan la gaarin, waa muddo ka yar 3 bilood ayaa ka dhimane, inuu soo afjaro doorashada madaxda maamul goboleedyada. Labadaas nin ayaa ugu cadcad sida aan ogaana, laakiin Cali Guudlaawe madaxweynaha qandigiisa hal mar ayuu kasoo dhacay oo ma doonayo. Sidoo kale khilaaf ayaa ka dhexeeyo oo dowlad maamul goboleedka Hirshabeelle, sida aad maalmihii lasoo dhaafay la socoteen, waxay dowladda ku eedeynayeen in ay ka gaabiyeen dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Laakiin Cali Guudlaawe laftirkiisa ayaaba lagu eedeeyaa inuu argagixisada ka dagaalantay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo gebi ahaanba isagu ka dambeeyo, una fududeeyo inay dhibaatooyinka halkaasi ka geystaan, deegaanadaasina ay ku soo ruqansadaan. Laakiin waayihiisii siyaasadda waxay u muuqdaan kuwo lasoo afjaray. Sidoo kale dadka reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraanba, labada dal, labada gobol dadka degan si weyn ayay Cali Guudlaawe u diidan yihiin oo waxay doonayaan isbeddel. Siyaasiyiintani marka waa ka faa'iideysanayaan, waxaana sidoo kale arrinta ku jira Senator Muuse Suudi Laxow iyo rag waaweyn oo ajilo ah. Dhammaantood waxay u hanqaltaagayaan inay kursigaasi ku fadhiistaan, marka laga reebo Muuse Suudi oo asigu doonaya inuu mar kale senator soo noqdo, sidoo kalena uu kursiga soo qaato. Cali Guudlaawe laakiin xilligan ay isdagaashan yihiin, sidoo kalena waxau doonayaa inuu iska bixiyo si uu kursigaasi mar kale usoo qaato. Haddaba arrintu xilligan waxay u muuqataa mid cakiran. Jenaraal Sani Cabdulle oo loo arko malakamiidkii siyaasadeed ee dili lahaa Cali Guudlaawe na xilligan Jowhar ayuu si tartiib tartiiba u qabsanayaa oo daqiiqa daqiiqada ama xaafad xaafad ula wareegaya. Wixii kasoo kordha waan isla eegeynaa. Magaalada Jowhar dhaqdhaqaaqa ka socda ee uu wado Jenaraal Sani Cabdulle, gaar ahaan dowladdu ay halkaasi ugu idmatana, waa kula wadaagayaa. Adiguna aragtidaadana la wadaag, muuqaalka like saar, si share garay. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena na subscribe dhoo si ay kuusoo gaaraan xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.